Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen hadaha iyo oo kale. Warbixin cusub ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidii aan horay idinku sheegay, welibana aan u beenayey in la xidhay, welibana xabsiga la dhigay taliye Kambaala oo ahaa taliyihii soo qabtay markabka ay gacanta ku hayso Puntland. Ugu dambeyn haddaba caddeyn rasmiya ayaan idiin wadaa. Sideedaba beentu lug yar ayay leedahay, marka la qabtana way jabtaa. Waxaan filayaa in warbixinno fara badan aad social mediaha aad ku arkateen ilaa iyo xalayto ilaa iyo saaka, warkaas oo sheegayo in taliye Jaamac oo ku magac dheer taliye Kambala xabsiga la dhigay, welibana loo haystay hubkii laga bililiqaystay xerada BMBF ee ay shacabku ay ku yacyaceen inuu isagu uu ka dambeeyey. Welibana waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey hubkii lagala degay markabka. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaal caddayna ayaan idinka wada, bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gabaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale aan idinka dabageeyo ilaa xalayto ilaa maanta. Waxaa social mediaha haystay been faaftay, laakiinse markii dambe si toosa looga daba tegay. Bal inta aanan xogta aynaan u gudagelin iyo sidii ay wax u dhaceen, waa kan haddaba taliye Jaamac oo ku magac dheer taliye Kambala. Bal isaga ayaa inoo sharaxi doona in la xidhay oo weliba xabsiga la dhigay, isaga oo lagu eedeynayo in uu hub kala degay markabkii uu isla isagu uu gacantiisa uu ku dhigayba.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Jaamac magac dheer. Waxaan sheegayaa warar badan oo socday oo laga sheekeynayo Kampala waa la xiray, saas buu sameeyey. Warkaas waxaan ka soo inay been abuur yihiin. Cid kasta waxaan leeyahay wax ay qorayso waa inay ka fiirsataa. Calaamooyinka munaafiq waa in lagu garanayo. Idaa xadisa kadaba wa idaa khalafa wacada wa idaa tumina khaana. Marka waxaan leeyahay laga feejignaado. Shaqadayaan haystaa, cid hadda xarig ma jirto, waxa weeye wax ka jiraana ma jiraan. Shaqadayda waan soo dhammaystay. Haddana tii oo qaybteed baa ku jiraa. Waxaan leeyahay laga feejignaado dadka propagandada wada, dadka raadinaya oo khaldaaya. Markaasa waxaan leeyahay.
Calaykum assalaam taliye Kambala. Sarkaalkan aad u jeedaan waa marka koowaade waa sarkaalkii gacanta ku soo dhigay markabka ay gacanta ku hayso Puntland, waana ninkii sababta u ahaa in markabkaa saaran hubka maanta ay gacanta u soo galaan ciidamada difaaca Puntland. Haddaba taliye Kambala ayaa social mediaha la wareejinayay, waa la xidhay, xabsiga ayaa la dhigay, Turkigii baa soo hadlay, soo hanjabay, sidaa daraaddeed ayaa loo xidhay, hubkii markabka lagala degay ayaa laga rabaa, hubkii ay shacabku billiqaysteen ayaa la doonayaa, wakaas xaaladdu waa xun tahay, qababac digdig. Laakiinse talow fiyuuska iyo shilimaadka ay ku raadsanayaan ma aakhiradii dhammeed ayay ilaabeen inta ay been cad oo toosa ay sheegayaan? Xataa haddii aad been sheegaysid, wax u eg oo macquula oo la qaadan karo inaad sheegto ayaa fiican. Ani horay warbixintaydii hore dib u raaca, waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi warkaasi waxba kama jiraan, ha ku mashquulina. Laakiinse maanta waa kan, isla hadda ayuu soo hadlay taliya Kambala, waxa uuna sheegay in aysan jirin in la qabtay, in aysan jirin in la soo wacay, in aysan jirin in la dacweeyey, in aysan jirin in hub wax la weydiiyey. Iskaba daa in la xidhee, lama soo wicin xataa.
Waxa uu sheegay inuu shaqadiisii uu ku guda jiro wakhti xaadirkan, shaqadii cusleed ee markabka iyo howlaheedana uu soo dhammaystay, welibana uu si toosa ugu wareejiyey laamaha guud ee dowladda Puntland iyo weliba saraakiisha sarsare ee isla ciidamada Puntland. Isku soo wada doodoob, halkaas waxaa ka cad in aysan jirin wax la handaday oo saraakiila, in aysan jirin hubkii markabka lagala degay in cid loo haysto, xataa lacalla haddii ay jirto xataa oo hubkaas ay shacabku ay la degeen oo ay Puntland ay ka hadasho, waraaqna ay soo saarto in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno hubkaas. Waa qaab diblomaasiyadeed weeye, waa qaab siyaasadeed weeye, waa si aan loo moodin in madaxda Puntland laftigoodu ay kula socdaan shacabkaas maaragtay hubka kala degay. Marka si farsame waxaan waa siyaasad weeye, siyaasaddu barashay kaaga baahan tahay ee markiiba inaad iska qayliso, warbixin aad jirin aad la soo boodo adigoo aan soo tafatirin, maxaa kaaga imaan kara? Warkani war sugan oo birito ka maalin aan beenoobi karin ma yahay? Ma runbaa? Hebel wac, mid kale wac. Xataa hal qof keliya marka aad xog raadinaysid, hal qof laguma ekaado, dad kala duwan ayaa la waraystaa. Kan warayso kata, kan kala warayso, kan warayso, kana warayso. Xataa inta qof aad waraysatay isku warbixin kuma sheegayaan. Iyaga oo isku warbixin kuu sheegay ayaa haddana qaybo ay ku kala duwan yihiin. Marka weligiin iska ilaaliya degdega iyo fudeedka, sababtoo ah degdegu waa camal shaydaan weeye, qamar iyo shaydaan ayaa degdega. Ugu dambeyn, taliya Kambaale waa kan, uu caafimaad qabaa, ma xidhna, meel la geeyey ma jirto, cid haysata ma leh, Turki baan soo wicin, cid kale aan soo hanjabin. Wakaas weligiin ha ku degdegina warbixinada beenta ah ee la buunbuuniyo ee aad weliba social mediaha aad ku aragtaan. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda Puntland ayaan wax wara ka soo saarin markabkii. Weli waxaa socota baadhitaankii iyo diiwaangelintii baa socota. Waxa uu sido ayaa la tirakoobaya oo la eegaya inta shay ay yihiin, baabuurtu waa imisa, qoryuhu waa imisa, rasaasta imisa item ayaa saaran. Wax walba waa la eegayaa, welibana waa la jeegaraynayaa. Waxa kaliya ee caalamka oo dhami indhahooda iyo Soomaali oo dhan ay eegayaan maanta waa Boosaaso iyo Puntland iyo weliba warka ka soo bixi doona ama shirka jaraa'id ee ay qaban doonto Puntland iyo waxa ay ku dhawaaqi doonto ayaa dhammaan dadka dhegta ayaa u wada taagan. Talo maxay dhihi doontaa? Ma la sii deen doonaa? Ma lagu yaacyaaci doonaa? Ma la kala tuuri doonaa? Maxay samayn doontaa ayaa la leeyahay. Kolley Puntlandna waxa ay sheegtay marka ay baadhitaanka iyo howlaheeda marka ay dhammaysato in warbixin rasmiya ay ka soo saari doonto. Haddaba wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.